Qofkii rasuulka jeclaada maciisa u noqonaya. Rasuulka maciisa Allah naga dhigo. Qofkaad jeclaato ayaad maciisa noqonaysaa buu rasuulku yidhi calayhi salaam. Asxaabtu way wada farxeen maalinkaas. Maxabbaa la doonaya walaal, maxabo. Nin acraabi ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu, yaa rasuul Allah, mata saaca? Rasuulka Ilaahu, saacadda qiyaamo goormo wey? Maa actadda lahaa buu nabigu yidhi. Maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaamo? Markaasuu yidhi, waxba uma diyaarsanin, soom badan iyo salaad badan iyo cibaado midna uma diyaarsanin, walaakinii uxibu Allaha warasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisaan jecla. Anta maca man axbabta buu rasuulku yidhi. Qofkii aad jeclaato ayaad maciisa noqonaysaa. Qofkaad jeclaato ayaad maciisa noqonaysaa buu rasuulku yidhi calayhi salam. Asxaabtu way wada farxeen maalinkaas. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay, waan farxay buu yidhi, liannii waxaan jeclahay nabigaan jeclahay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baan jeclahay, Cumar baan jeclahay, walow camalkoodoo kaleba yaana samaynayne, laakiin waan jeclahay buu yidhi. Qofkii rasuulka jeclaada maciisa u noqonaya. Rasuulka maciisa Allah naga dhigo. Ibn Isxaaq wuxuu siiradiisa ku warinayaa gabarh reer ansaareed ah ayaa yowmu Uxud, maalinkii Uxud, yaa qutila abuuha wa akhuuha wa zawjuha. Maalinkii dagaalkii Uxud gabarh reer ansaareeda aabbaheed baa la dilay, ninkeedina waa la dilay, walaalkeedna waa la dilay. Ciidankii markuu soo laabtay ee Madiina dadkii soo baxeen waa laga hor yimid. Bal warrama. Markaasaa aabbaha waa la dilay, ninkaagina waa la dilay, walaalkaana waa la dilay. Markaasay tii, rasuulka ka warrama calayhi salaatu wasalaam. Wuu nabad qabaa rasuulka alayhi salatu lagu yidhi, kamaa tuxibiina, sida aad jeceshahay wuu nabad qabaa nabiga. Markaasay tiri, ariniihi, itusiya bal nabiga calayhi salatu wasalaam, ilaa aan arko ma qancay nabiga. Markaasay nabiga aragtay. Markay u timid bay waxay tihi, kullu musiibatin bacdaka jalal yaa rasuul Allah, wixii masiibo ahoo dhan adiga kaa soo hartoo dhan waa wax fudud bay tiri rasuulka Ilaahay, mar haddaad adigu nabad qabto. Ya gabadha iimaankeeda intuu leegyahay fiir, maxabada rasuulka meeshay ka gaartay calayhi salaatu wasalaam. Aabbaheed baa dhintay, walaalkeed baa dhintay, zawjkeedii baa dhintay, uma ooyeyso, ma naxayso. Waxay tiri, rasuulku mar hadduu nool yahay waxa kale. Raggan way dhinteen, meel lagu dhintay meesha ugu fadli badnayd bay ku dhinteen, shuhadaa fii sabiili illah bay ku dhinteen, diinta Ilaahay difaaceeda iyo koryeelkeeday ku dhinteen. Darajo qof mu'mina darajada ugu sarraysa uu ku dhinta waa shahaado, soo maha? In loo tahniyeeyo waayo, in loo ooyo maaha. Laakiin qofka iimaan kale unbaa garanayo. Laakiin rasuulka geeridiisa calayhi salaatu wasalaam waa musiibo dee caam ah oo dadkao dhan ku dhacayso, waa diintii oo la waayey noqon. Markaasay tiri, wix adiga kaas musiibad adiga kaa soo hartoo dhan waa wax fudud bay tiri, wax weyn oo adag ma aha. Saxaabadu saasay rasuulka u jeclaayeen. Wuxuu Ibnu Kasiir warinayaa, tafsiirkiisa kusoo qaadayaa, nin ayaa jiray ree ansaareed ah, rasuulku u yimid salawaatullahi wasalaamu calayh. Wuu soo hor fariistay rasuulku, markaas saa u fiirinaya. Ninkii indhaha meel kale ma fiirinayo, rasuulku sidaa u fiirinaya. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa fulaan, maa lak, maxaa dhacay? Xoogaa waxaad moodaa shucuur baa ka muuqata, ninkaa meel kale ma eegayo, saas wey. Markaasuu rasuulka Ilaahay, markaan kaa maqanahay, anoo kaa maqan aan ku xusuusto, qalbiga aad ku soo dhacdo, naftaydu ma qaboobaysa ilaa aan kuu imaadoon ku arko. Markaan kuu imaadoon ku arko, wejigaaga arko, ayaan qaboobayaa. Waxaan xusuustay maanta mowtii wa mowtak, aniga inaan dhimanayo, adigana aad dhimanaysaan xusuustay maanta. Adigu haddaad dhimato, Ilaahay wuxuu ku geynayaa aclaa ciliyiin, darajada ugu sarraysa jannada. Anigu haddaan dhinto, haddiiba Ilaahay jannada ii qadaro, jannada la igeeyo, adiga ku arki maayo, laanna isku darajo ma nihin, ku arki maayo. Marka waxaan doonayaa intaan adduunyada joogo inaan fiiradaada ka dhargaan doonaya, meel kale ma fiirinayo, adigan baan ku eegaya rasuulka Ilaahay. Maasha Allah. Ninkaa wuxuu rasuulka ugu jawaabu garwaalay, shib buu yidhi baa nabigu, xataa nazala Jibriil, Jibriil baa soo degay. Aayaddan fii suurati Nisa ayaa ku soo degtay oo rasuulka loo keenay calayhi salaatu wasalaam, lagu soo dejiyey: waman yudic illaha warasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ninkii baa loo yeeray, markaasuu nabigu ku dul akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Waman yudic illaha warasuul, ilaah iyo rasuulkiisa qofkii adeeca, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, qofkaa wuxuu noqonayaa kuwa Ilaahay u nicmeeyey ayuu ka mid noqonayaa, la jirayaa. Oo qolada Ilaahay u nicmeeyey waayo min annabiyiin waasidiiqiin, nabiyaashii, ambiyadii, iyo wasidiiqiin, sidiiqiintii, kuwii iimaankooda ka run sheegay, washuhadaa'i, kuwa yacni shahaadada fii sabiilillahi jihaadka ku dhintay, iyo wasaalixiin, kuwa saalixiinta Ilahay cibaadadiisa iyo daacadiisa u go'ay. Waxasuna ulaa'ika rafiiqan, wax lala rafiiqana kuwaasaa ugu wanaagsan baa Ilaahay.
Marka qofkii nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam oo sunnadiisa raaco oo raaca nabiga, maciisu noqonaya aakhiro. Nabiga maciisuu noqonaya, ma waayayo nabiga calayhi salaam.